Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa goodhow la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goodhow si buuxda waxay ula wareegeen deegaanada kale ah Ceelgaras oo kale Ceelboore, kuwaas oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ciidamadu ay haatan si buux halka ula wareegeen. Halkan ay ka wadaan haatan howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada ay la wareegeen, maadaama deegaanadaas ay ciidamada goodhow gacanta soo gashay maalmin lasoo dhaafayna ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba si aan waxan badan uga ogaano ciidamada dowladda deegaanada ay la wareegeen, muhiimadda ay leeyihiin howlgallada ka soconaya Galmudug, waxaa hadda si toosa qadka ugu jiro wareehina gobolka Galgaduud Axmed Faarax Maxamed. Ugu horeyn Axmed, soo dhawow, kadib waxaa faahfaahin naga siisaa bal la wareegitaanka ciidamada ee deegaanada.
Waa mahadsan tahay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya xooga deegaanka oo saa kasoo kala dhaqaaqay deegaanada kale ah Burujeed iyo Ceelele ayaa goordhow waxay la wareegeen deegaanada kale ah Ceelboore iyo sidoo kale Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina kamid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo hore u sugnaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Karama, deegaanka Ceelboore oo haatan la wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayay ciidanku kasii dhaqaaqaya, iyagoona haatan ku wajahan deegaan kale oo saas oo weyn oo lagu magacaabo Biyo Caddo, oo dhowaan la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhan kale, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu jira ciidanka 21aad, guutada 15aad iyo sidoo kale kumaandooska Danab iyo ciidamada deegaanka ayaa iyaguna waxay goor gudaha u galeen deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaas oo todobaad lasoo dhaafay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Todobaad lasoo dhaafay ayaa.
Waayahay Axmedow, bal deegaanada lala wareegay dagaal miyaa ka dhacay Al-Shabaab iyo ciidamada dhex maraba?
Wax dagaal ah halkaas kuma aysan dhicin, Karama, oo ciidanku si nabada ay deegaanadaas ula wareegeen, waxayna saraakiishu u guuleysteen gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaraya miina baaris inay fashiliyaan dhowr miin oo kooxaha dhaqarqabayaasha Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo sidoo kale xuduudda ciidan ay kusoo wajaheen deegaanada ayna haatan soo galay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadu waxay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanadaasi, iyagoona haatan deegaanadaas looga sii gudbayo deegaanada xiga, maadaama ciidanku ay weli baaxsanayaan firxadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina maalmaha soo socda la filaya inuu gacanta dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka soo gasho degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur, oo ah goobta ugu weyn ay ku wajahan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka. Karaam.
Waayahay Axmedow, deegaanada lala wareegay saa ka dhawaajisaba Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa, Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaa iyagoon dagaal gelin miyay isaga baxeen halkaasoo wax dagaal uusan ka dhicin oo ciidamadu si nabad ay kula wareegay halkaa?
Al-Shabaab halkaas kuma aysan dagaalamin, oo markay ka war heleen inay kusoo wajahan tahay xuduudan ciidan ayay waxa ay baneeyeen deegaanada, ciidamadu si nabad ay deegaanadaas kula wareegeen. Hase yeeshee kooxdan ayaa waxa ay diyaariyeen miinooyin fara badan oo ugu talagaleen inay ku dhagraan ciidanka, iyagoona miinooyinkaas qaarkood geliyeen wadooyinka, kuwa halka qaarna ay geliyeen amaba ay ku xireen geedaha hoos kale oo ay ciidamadu harsa lahaayeen, si ay ugu dhibaateeyaan ama ugu dhagraan dadka shacabka iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Hase yeeshee ciidamada sida gaarka u tababareen miina baaris ay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhagar kastoo ay maadsan yihiin kooxdani. Karaama.
Waayahay, markaan eegno howlgallada ka soconaya Galmudug, deegaanadan hadda lala wareegay Ceelgaras oo qeyb ka yahay, maxaa la dhihi karaa muhiimada noocay uu leeyahay?
Karaama, deegaanadan lala wareegay maanta ayaa waxay kamid ahaayeen deegaanada istaraatiijiga, islamarkaasina dowladda deegaanada ugu duulista badneed ay kamid ahaayeen deegaanadan kale ah Ceelgaras iyo sidoo kale deegaan ay haatan ciidanku kaabiga ku hayaan oo lagu magacaabo Biyo Caddo ayaa kamid ah deegaanada ugu duulista badnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ee ku sugan gobolka Galgaduud ama guud ahaanba Galmudug, iyadoo la filayo in looga sii jeesto degmada qadiimiga ee Ceelbuur. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan deegaanada lala wareegay ay soo gaaraan saraakiil iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo la filaya inay soo gaaraan furmaha hore ee dagaalka si u dhiirigeliyaan cutubyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas iskugu jira boolis, military, nabad sugid, sidoo kale kuwa xooga deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda.
Waayahay Axmed, markaad la hadashay amba la kulantay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan la wareegay Ceelgaras oo kale Ceelboore, bal maxay kale kuu sheegeen qorshaha xiga ay doonayaan inay kula wareegaan deegaanada kale? Muxuu yahay qorshaha xiga ay kuu sheegeen?
Karama, inkastoo xogta ciidanka aanaan si toos u gudbin karin, qorshaha kuleyta waxa waaye in deegaanada haatan ay ku sugan yihiin kooxdani laga nadiifiyo si gacanta dowladda deegaanadaas loo soo geliyo, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed iyo degan deegaanadaas looga dulqaaday xeriyada kooxdani.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay Axmed.
Adaa mudan.
Warihiina gobolka Galgaduud Axmed Faarax Maxamed ayuu ahaa oo aan ka wareysanaynay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo si buuxu la wareegay gacan ku-haynta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaaraan deegaanka Ceelgaras iyo deegaanka lagu magacaabo Ceelboore oo dhammaantood hoostaga magaalada Dhuusamareeb ama dhaca inta udhexeysa Ceelbuur iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Maalmihi lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ayana halkaa waxay ka wadeen howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayaan amniga ciidamada Waa deegaanada ay la wareegeen, sidoo kalena ay doonayeen inay kula wareegaan deegaanaha hor leh. Haatan ay u suura gasheen ay la wareegaan deegaan oo qeyb ka yahay Ceelgaras, oo marka loo eego howlgallada ka soconaya Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, muhiim u ah in ciidamadu ay gaaraan degmooyinka Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur iyo deegaano kaloo muhiim halka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana inta badan howlgallada xooggooda ay ka soconayaan ay xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, oo ciidamo halka u dhaqaaqeen maalmii lasoo dhaafay, kuna guuleysan in la wareegaan deegaanaha Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.